بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maha ka guda jirnay xalqadeennii hore Cabdullaahi ibnu Zubayr. Xalqadii hore maan ku hadalnay taariikh nololeed sheeyaha ku hadalnay, dhalashadiis, koritaanjey, walbarashadiis, yacni nololis yaa ku hadalnay. Fatradii ku horreysay khaliifatu muslimiin innagan geeka may ku bilaabane khilaafatu Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo ku hadlaan haddii Ilaahay era. Cabdullahi ibnu Zubayr walbadan ha ku hadalnay, yani layada qiimi badan ahaay, min awlaadi saxaaba ayaa ku mid ahay, nafsadii saxaabi ahay. Sanadkii koowaad hijiradii iyo dhaladii Madiinat Nabawiya ha ka barbaari, Caaisha radiallahu canha ayaa koryadii. Walbadan munaaqib shay ammaanta sheegni langeese wahay xaqiiqatan jihaadkii muslimiinta galeen xillidii dambeedan qeyb qaaday ahay. Marka Cuthmaan bin Cafaan nimankii buqaada haayeen oo gardarrada wadeen, fallaagada haayeen, gurijiga iska gadaameen, may ku mid ahay dadka inka badanaay oo meel aray meelo difaaciya ku mid ahay Cabdullahi ibn Zubayr, Dalxat bin Cubaydillaahi, awshii la jari lere, yani dadka difaaciyahay, dadka difaacaya kow ku hay. Inkastoo magdamada khaliifka dadkaas shal diri yowm aljamal, dagaalka markii fitnada dhiidi yowm aljamal, awshii la jari lere, awshii la xaadiri usoo la socdo Dalxat bin Cubaydillaahi, Sayida Caaisha radiallahu canha. Markii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan khaliifatu muslimiin noqday, mushkiladii dhammaatay, eed iyada meel la raay in la shaqeey Mucaawiya ibn Sufyaan, eednan karaamay Mucaawiya lan kurikum, eedan jeelay, eedan karaamaya lere. Guud ahaan usii onatay abnaa saxaaba ba Mucaawiya radiallahu canhu si eedan khayr badan iyo an karaamaya lere. Saasoo kale usuuna bidowrihi khaliifka muslimiinta eedan adeecay, wali waajiba ku saaran yaa la soo gudaay. Taas daraaddeed may heernay, may ku qeyb qaaday alghazawaat walfutuuxaat alatii qaamat fi cahdi Mucaawiya radiallahu canhu. Ifriqiya iyo ka duuli ernay taxta qiyaadati Mucaawiya ibn Khadiij lan la jari 45 ilaa 60 lagu deeray. Saasoo kale ma qeyb qaaday fatx macaarik alqustantiniya 49 ilaa 69, yani 49-kii hayt eray miilan hadlaay ka naqday. May ku qeyb qaaday alfutuuxaat alatii qaamat fi cahdihi, ay fi cahdi Mucaawiya, laha ku bilaabo 45 ilaa 60-kii. Saasa ka jeeda intii hore ina regalado 65-tana sheegay maba taarikh milaadi waaye, 665, 665 waa taas taarikh milaadi waaye. Unad may ka socona taariikhdeena hijriyada. Saasoo kale may ku qeyb qaaday alqustantiniya, dagaaladii dhinaca waqooyiga Yurub, yani waqooyiga dowla islaamiya laka gali, taasoo keedan koonfur bari ee qaaradda Yurub, laha ku bilaabo 48 ilaa 60-kiyan ghazawaadkaasi ku qeyb qaaday heerni. Marka may lehan degaane, yani markii awal mucaarada may bilaabay la eray, yani markii Yaziid ibn Mucaawiya la dooraday, dadka mucaaradaya ka jaray la eray baycadaas Yaziid ibn Mucaawiya. Calaaqadiis lankaas Cabdullahi ibn Zubayr iyo asxaabi lanka la eraw khaliifka muslimiinta Muslim Mucaawiya ibn Abi Sufyaan faylahayti, laakiin maylay mucaarada ku bilaawtay ernay markii oo Yaziid ibn Mucaawiya khaliifada muslimiin lan dooraday, usoo arrintaas aragaay in lan gudubi wa tawriith wala isdhexalsiin laha ku gudubi shuurada la isku hayo, amru mashhuura bainahum iyo muslimiin isku haayeen. Arrintaas ma ere markuu arrin oona timi la raay adagu eri markan fi xayaati Mucaawiya baan aqbalna la ere, inkastoo ay waqti yar reehayd xilliga oo taqriiban ma dheerayn ha sheegnaba Mucaawiya ibn Sufyaan in arrintaas qanci iska day, laakiin maka qancina la ere, maana ka mucaaradna la ere. Riwaayadaha qaar ma eraana Mucaawiya arrintaas ka adkaaya la ere, Madiinaha ku tabay may koy la erey, Maki kooya la ere.
Sanadkii 60aad, arrintaas sanadkii 60aad ahayd. Laakiin si kasba haato, Yaziid ibn Mucaawiya radiallahu canhu xilka muslimiinta may la wareegay, khaliifada muslimiin noqday sanadkii 60aad. Mayna iska dadaalay inuu isma raay baycadiis wada deerta oo taageero islaga taageer dhammaan gobollada muslimiinta. Dhammaan may ajiibtay aqaalimta muslimiinta iyo dadka jihaadka macniga dhammaantii oo aqbalan lere. Laakiin mandiqadan Xijaaz lere iyo walaayarka adkaatay lere. Asbaabtan adkaatayna may haytay, may ka noolay dad uso mucaaradsan ka noolan lere oo kumid ay yani lankan un hata sheegan Cabdullahi ibn Zubayr, Alxusein ibn Cali ibn Abi Daalib, Maxamed ibn Alxanafiya ya la sheegay. Laakiin se waadixiga un hata fahansanan odaygan Yaziid ibn Mucaawiya ee lamalaan lay iidan korkoyti Xusein oo unugii rasuulka ah ibn Faatimata Zahra iyo lankan un hata gisiis hayn oo ah Cabdullahi ibn Zubayr, labadaas diidyal er. Laakiin Yaziid ibn Mucaawiya markin korey ma iska day inuu qanciyi eedu saan dhawaaye, laakiin markii dambe ka adkaaya la ere. Ibn Zubayr markuma in sii bahay may la raay makiseedii miila isku iyo ka dhoorsaa leer lan korle usun ogi ma argan inkastoo de lan wesin culus le wahay. وبعد استشهاد الحسين بن علي في معركة كربلاء في 10 من محرم سنة 61 هجرية يرن markii Xuseenka shahiidii dagaalkii Karbala oo sanadkii bili koowaad, yani bili Muxaram waa sanadkii koowaad tumanye ee sanadkii 61, taasoo qiyaastii ka beeganaytay 680kii milaadiyada waha. Arrintaasay eed muslimiinta unku dhirfeen, waana mucaaradada oo lahan ku horjeeda Yaziid ibnu Mucaawiya eedan tira badatay. Markan dad fara badan ya markan hadda mucaaradadaas magayb ku haya Cabdullahi ibn Zubayr. Marka Yaziid ibn Mucaawiya may suubiyey si mucaaradadaas han afjar oo Xijaaz ku jarta horan karkarayd si han afjar may diray ciidan xoog badan oo hogaamiyaw Muslim ibn Cuqba lan la ero. Muslim ibn Cuqbaasoy magaalada Madiina maray layaali xara wala rajar culays fara badan Madiina ku dhiya jara gasab iyo magaaladaas laka aamusi. Arrintaas iyada dhibaataan ku deerti Yaziid ibn Mucaawiya iyo dadka kale. Laba leeray Mucaawiya, Yaziid ibn Mucaawiya la iyadan qiimo badan ahay, laakiin lama masiibi zamin shay dhiiday leeray waa ciidankan uu andiri Madiina oo tasarufaad dheeraad uusan indirna suubiyin iyo Xusein ibn Cali ibn Abi Daalib radiyallahu canhuma oo uusa Ciraaq ha ku weerari isuun isku difaaci difaacigii gudaaji walka hadlaawena oo laka dili Xusein, laka dili Xusein, la diliba masiibada wala laka xalli karo mala garlaha oo maanglaha toy wala laka xalli karo mala. Musa ibn Muslim ibn Cuqbagaasi dhimadi jeeshka meel wareegay Al-Xusein Numayr lan leero lankaasa Makka seeday leere. Waxaasara Ibn Zubayr 64 yowman, 64 maalmood iyo Maka laka go'doomi Cabdullahi ibn Zubayr. Dhulka kale dhan meel raay may hasugal lahayn taxta baycati Yaziid ibn Mucaawiya yaha gale. Xisaarkan oo socda Cabdullahi ibn Zubayr iyo ashaartidna isdifaacayeen arrintan dhammaana ya warmay hadeeray kooyay in geeriyoodii Yaziid ibn Mucaawiya Rabiicul Awal oo 14 sanadka 64 hijrida rasuulka sal alay wasalam. Markuu taasama sheentay foodo iyo idraabaad fara badan sheentay daakhila sufuuf jeysh Yaziid. Nihaaya may go'aanseena jeyshkii in isku nagadan Shaam, in isku nagadan maadaama khaliifka dhimaday. Saasa markuu khilaafkii ka dhammaaday, laakiin lanka la Xuseen Numayr ya Cabdullahi ibn Zubayr may han bandhigay haddii lankii Yaziid hay geeriyoodii fa anta axaqu naasi bi hada alamr, amarkan adika xaqnimo badan adikay la beectamaan ku bacdina Shaama ka jeeneer Arringeedan faylahayta, laakiin Cabdullahi ibn Zubayr dhini kale aan ku muuqatay leeri, maadaama lan isduulaan in koyus haay warjii ka qanac waaye leere ilaa xad. Ma eray ciidanka aan ila jara dhan, ma eray waa wujuuhu ahli Shaam waaye wa fursaanihim waaye, lama mis khilaafa seer. Laakiin Ibn Zubayr arrintu diidi er, asbaabtan diidi kolley ma ojiini, laakiin se mu'arikhiinta qaaran aragaayaan loo us ra'yigaas aqbala fadna in mucaarada Bani Umaya xilligaas walban toosnaynaha in walban halaaw fadna lang malay waler. Arrintii markuun saasa ka jah wareertay lere Bani Umaya. Markaan Yaziid ibn Mucaawiya hooba dhimadi, may sheegnay ariishii Mucaawiya ibn Yaziid yaa hortaamo wasiyada gabi waliyul axdahay lankaasa khaliifatu muslimiin nagadi usuun iscazili ku bacdiin maabdaayna dhimadi suun marbadan una sheegnay. Langna ma dardaarin, lamba ma dardaarin ma wer cunug yarahaay, caaqile, caalime, xikmad badan ilaa xad ma leeyahay waracaga iyo natay Ilaahay ku obsiintan dhow ahaay ama Ilaahay buu ku obsadaay. Ma eray boqortooyada wanaaje dhadhanje iyo macaansha maarna qareersha ma qaadaer lama dardaarmo. Marka Mucaawiyahan lamaad markii dhimaday yaa toos muslimiinta may beecan la galanaha Cabdullahi ibn Zubayr 7dii Rajab 64tii hijrida rasuulka sal ly slam, taasoo ka toosan 648 ee miilaadiyada. Wadakhalat fi daacati wa mubaayacati miha galay lari Alkuufa walbasra, Ciraaq dhonga laga jeeda may hagalay, Misri hagalay, Khuraasaan iyo Faris hagalan, Shaam yaha ka beerti. Gobollada muctabarka ee dowla islaamiya dhan ma hagaana taxta yadi Cabdullahi ibn Zubayr hagaleen, markii lagu reeba wilaayat Urdun, Urdun bes eh oo hogaamiyo lan la eraw Xasaan ibn Baxdal Alkalbi lan la eraw ya may taageeray Bani Umaya bes. Walhaabyaraato culeys Cabdullahi ibn Zubayr la kulmay majarnimaada saxaabi jeyla waaye, guriga rasuulka ha ka barbaari, Ilaahay ka obseen isuubi izahd zuhdi warac yaa ka barbaari, yaa laka kasaay yeeda mashhuurkahay caabidahay fasaaxad iyo idaayin walka ogaay lan fasaxad badanoo codka rewahay lan cilmiya fadl lewahay lan taariikh jihaad lewahay iyadan qiimo badan. Taas daraadiye mansabkan aan qalamaayo xilligaas ijmaacu lmuslimiin ya raxinba leera korba, laakiin taageeradaas intaas lixaad ya leh mahayna toka filan in mashaakilka markaasi teeginayo tohaaf jar korto leanna may rooge Bani Umaya oo an aragaayaan iyo may la rahay khulafaa lmuslimiin iyin isla markaasna xilkaasi xaq leen aragaayana jiran. Wa min huna ya markan may la eray Cabdullahi ibn Zubayr maadaama is khaliifatu muslimiin nagadi ay habahi markuun doorji ay mucaaradaha ka bahi wala eraa jiran. Markuun meelun ikhwat alkiraam may jirtaha baycadaas caamka marki dhiidi Cabdullahi ibn Zubayr la beectami ya intii un wali kale ku dembe un insheegna may wal yar ishaarane, may yar ishaarane, may yani qaabme baycadaasan dhiidi dadku horkoy jarana caamatan sugna sheegna layo Cabdullahi ibn Zubayr wada taageeri, laakiin dhowr qof oo muhiim iya baycadaas ku horkooyan arna ku horkooyan macnaha maka jeedo cafan yani baycadaas an aqbal. May kow ku ahaa Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Cabdullahi ibn Cumar may bayca la galay Yaziid ibn Mucaawiya markii hore dadka diidi maayan baycadaasa ka sugnaay. Markii Mucaawiya geeriyoodii, Mucaawiyihii lamaada ka jeeda Mucaawiya ibn Yaziid, Cabdullaahi ibn Zubayr la beectami baycada hagala leeri diidi ma eray ilaa aad Dunida muslimka oo dhan aad gacanta kugu dhikaas, ana ma eray baycada mahgalo, maana mucaaradna ma kii yeeri. Ma eray laa ucdii safqata yamiinii fii furqatin er iyagoo muslimiintaba furqo dhatayo yaala aan dhina ma raawo, walaa amnacuhaa fii jamaacati muslimiinta oo kulansana bayca ma diida er. Mucaaradna mihi lamba mucaarad ma kii, laakiin muslimiinta dhan ha ka rahayn, ana ka rahayn. Markaas Cabdullahi Zubayr ma isday inuu si qanci caalimkan jaliilka ah Cabdullahi ibn Cumar, laakiin ma qanciina, maan isku horkoyna wal xumaana dhatiyo ma marna lere meele. Mowqifka Cabdullahi ibn Cumar mowqif diini yahay may mahayn, arga haytima mahayn, qolo taageer iyo qolo ku horkoy qorshiyi mahayn, lan cafiif oo ahay arrintan koy dhatiyo meel ku surin us eryahay. Laakiin habyaraato maadaama Cabdullahi ibn Cumar Khadaab baycadan galan oo soo weliba Xijaazka noola salbiya ka waalidata lere arrin waxyeeli ka waalidata lere Cabdullaahi ibn Zubayr. Saasoo kale may baycada diiday oo baycan la galne oo mowqifka Ibn Cumar qaaday Cabdullaahi ibn Cabaas. Isun wal kala meerna may baarahe muslimiinta ha ka rahaan gobolada dhan ha qabsay hoob dadka nisfiyaan ka rahaan eran. Ibn Cabaas Ibn Cumar markan farqi yaran dhahay. Ibn Cumar ma leeyahay weli hor magalna fi furqat almuslimiin, xitaa fi khilaaf xilligii Mucaawiya iyo Cali khilaafkii dhahay nafta qiimo ku hayna dheer weli hor qiimo ku nagana dheer. Laakiin Ibn Cabaas uu xilligaasi Cali ibn Talib la jari waa lankii khawaarijta walbadan ha ku furfuray, ha ku dooday, walbadan ha taryahay. Xaqiiqatan khaliifka muslimiinta oo may leerahay yani Cali ibn Talib khilaafiis lan diidinayba ma jarnaba, laakiin dagaalka sheegahay meela oratay galna Cabdullahi ibn Cumar dagaalka ma galan, dagaaladaas geegaslaan iyo makunagan. Ama baycadiis ismail Cali ibn Talib dadka la baycati ma Cali ibn Talib khilaafiis lan diidinay, xitaa Mucaawiya ma diidinaynin. Masaa'il kale hoostun ee laska haysadii mahay asal ahaan is khaliif iyo waan lanka mudan ay hore aan sheegnay makanaga dabtaas. Laakiin Cabdullahi ibn Cabaas tookada ma eray arrintan dhexdhexaada ku haada weeri isuuna warjiyey miilasa dadka baycadan galna ka jir haanasna ma la galan, haangna ma la galan. Macnaha saas ogda yani Marwaan ibn Xakam waa bahayn bayca ma la galan, Ibn Zubayrna ma la galan. Saas oo kale may baycad aan galnay Maxamed ibn Alxanafiya lan leero oo leero Maxamed ibn Cali ibn Abi Talib way aysa ibn Xaniifa hayti. Marka meelan Ibn Cabaas markade mahna isku guuriyahin Daa'ifahan guuri meela ka dhimaday Makahaas ku tabeelare. Ama Ibn Alxanafiya hoogaha usuna Cabdullah ibn Zubayr dowladiisa jee cadaaysa kulkula meelere magaalo meel dhataase eyle leera koy meela muddo isku roogi ilaa khilaafka ku dhamaaday yeena saasa leere. Laakiin gobolada muslimiinta iyo caamatan baycadan taam annaga teerni mowqif alkhawaarij min baycati ibn Zubayr yeen khawaarij nafsidiyo baycadan Cabdullahi ibn Zubayr iyadan dhawaayeen waaba garaba siiyeen difaacan Maka iyo kol qeyb qaadaana eren waagii roogi lanka leerow Yaziid ibn Mucaawiya bakooyen bersho. Laakiin nihaaya mayka shal tabeena leeray maalinka may warseen leer Cuthmaan ibn Cafaan ku waran eran Cuthmaan manaaqibshi ammaantisa meelka sharxi Cabdullahi ibn Zubayr inuu khaliifatu muslimiin ay baycatu Ridwaan sabtiska dhiidi axad macashan bashan bajanna ay inuu ahlu Badr ay macnawiyan ahlu Badr ay jaamic likitaabillaahi ay di nuurayn ay eeda Cuthmaan amaan waan waa ficlan wala amaanahay jeysh alcusra lanka diyaar inuu ay bi'ru Ruuma lanka muslimiinta ngadi ay yani manaaqib Cuthmaan walad hoob Cuthmaan ba faaliyaas maabis rogan eran shalta ku shaltaba meel iyo walan kaaran hayanda khawaarijdeeb koo tabtalay roon.
Markii Cabdulaahi ibn Zubayr sheegay Cuthmaan ibn Cafaan mutasifan min aliimaani waltasdiiq walcadl walixsaan wasiirati alxasana والرجوع إلى الحق إذا تبين له lan xaqa ka teegin markii usahay markii in sheegay iskugu tabeen dhulkaas Faris aan baahan meela may kala dagaalamay Ilaahay fadlijay Almuhallib ibn Abi Sufra hogaamiye la rajari ya khawaarij meel kala dagaalamay waan may hogaamiyay la raay xilligaas Naafic al-Azraq, Naafic ibn al-Azraq lan la hogaamiyay. Almuhallib ibn Abi Sufra rahmatullahi alayhi may awoodan helay in khawaarijtaasi ismeel raay tilaabo adag ku qaado. ومن هنا may la aaminsanyo oo xaqiiqa aha in Cabdullaahi ibn Zubayr usay khaliifatu lmuslimiin usay yala rumaysanyi saasaa culimmadana yani salafan wa khalafan iska raacsanyi. Wa min huna dadka ku hadlay in may la raay us yani amiir muminiin usay yani doonka janna rag fara badan oo natay muslimiinta kumid ayaa ku hadleen. May kumid ahaa yani markii lagu hadlaw yani dagaalkii isla maray Xajaaj bin Yuusuf iyo nihaaya una kitaabkan una kasiinaga doon markii lagu hadlaw yaa yani war oo idan qiimo badan oo islii ya sheegna fadaani oo Doctor Maxamed Cali Salaabi haguuriyow oo hanagadaana warkaasi haddii ilaahayna hanagadaan warkaas may muujiyaaye in uu samey la raayay khaliifatulmuslimiin us ii oo hadaladii aimatulmuslimiin ku ereen warkaas hanagadaana sii wadaan may bahay may hadaahir ilan leero may habahay lan leero Cabdullaahi lan leero Marwaan ibn Xakam mana walaa iswarsan fadan may haytay markii aan tay Cabdullaahi islam doorada Bani Umaya maada xaal shamayna qolada Bani Umaya oo khaliif iyo saddexaad dhimaday oo hay Muawiya ibn Yazid ibn Muawiya ibn Sufyaan. May la sheegay in Bani Umaya taladan oo aan isku kooyan Jaabiya meel haraan isku kooyan mu'tamar Jaabiya iyo lere meel Jaabiya leeraan isku kooyan waa mawdinul kalbiyin qabiilada Banu Kalbi leero oo welija Bani Umaya taageersanayti iyo meelo madaxdii Bani Umaya aan iska kooyeen. Tusaale may kumid ah Alxuseen Numayr oo natay Cabdullahi ibn Zubayr an bandhigi bayci keel galo er bisharti in khilaafadan lan raro Shaam lan raro iskala ballami ya hata tookada markuu may kooye in ismail raay in zucamaa ahli Shaam باستمرار دمشق مركز الخلافة يهاد arrimahaasna waa kula hadlay dadka onatay shirkun qeyb galayna hay si doodun lahan afjar. Markuun Bani Umaya may ka taladana may meele ka taladanaha in yo dooradan oday oo duruuftun hata adag yo ka jaran ku bii kor ya ka taladan lankaas oo yo khiyaar jo ka dhiina may nagaday Marwaan ibn Xakam oo sheekh haay oday haay oo lan xaqiiqatan xilligaas lan isku mudan xilkaasi injarna lankaasa dooradeen. Taas daraaddeed wilaayadii maha ku dhammaatay min aali Sufyaan mahan sii wareegday ilaa aali Marwaan yaan wareegday lere Marwaan ibn Xakam may ilma adeer haayana siiriisa gaar baan ku hadlo doona Cuthmaan ibn Cafaan radiallahu canhu. Marwaan ibn Xakam ibn Abilcaas ibn Umaya lere ibn Cabdishams Maki ka dhaladii Cabdullahi Zubayrna afar bilay ku yeriya lere may cilmiga ku yiri Cumar Khadaab, Cuthmaan ibn Cafaan, Cali ibn Talib, Zayd Ibn Thabit usun dad badan taabiciin wal kuuriyaan jaran oo kumid ay Sahal ibn Sacad, kumid ay Saciid ibn Musayib, kumid ay Ali ibn Xuseen, kumid ay Curwat ibn Zubayr, kumid ay Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan wa Cubaydillah ibn Cumar wa Mujaahid ibn Jibr wa ibnuhu Cabdulmalik وهكذا. Lan caalim wahay in saxaabi iyo in kale murun badan ka jar ma iidan kaale in saxaabi in hayna dhimale casharkeen markuu kor surmaana ku sii hadla doono. Si kasbaata Bani Umaya may dooradeen Marwaan Xakam ay dooradeen, waana mayba Marwaan markii la doorday Jaabiya meel raw la ka dooraday, may yani go'aansaday, yani dhowr tilaabi qaaday. Tilaabooyinkaas may ku mid ahay inuusa dagaal gala. Dagaalkaas ka guuleysay muctabar Jaabiya ee meel raay macrakat Marraaj, macrakat Maraj Raahid dagaal era gali, guul badan ka sheeni in Masar hanaga, inuusa Ciraaq iyo Xijaaz hanagada, in waliyul ahd kawaaldhada arinyaji Cabdullaahi ibn Cabdilmalik ibn Marwan, Cabdilcaziiz ibn Marwan. Tilaabooyinkaas ya qaaday. Markan marka qaraaraadka ka muhiimsan oo mu'tamar Jaabiyaha ku bahi oo waana Marwaan la kala ballami iyo taasayti. Marwaan Xakam ciidan diyaarsidii iska toosidii dagaal yama liawali mara may dagaal la galay ciidamadii Cabdullahi ibn Zubayr si usmeel raay Sham kullija gacantii hangalla. Waana dagaalkan kor isgalay meel raay macrakat Maray Raahid, taasoona tay ka suurtagalay in ismail raay maga deegaankan Sham la raw dhan is gacanta ka nagsan. Waa 65 markii haytiba dagaalkaas ma inka suurtagalay la gaaray in USA Bani Umaya hanaga hanoolay, taasoo zawaalka dhowayd suldadana min farci Sufyaani yaa ku wareegi ilaa farci Marwaani han wareegtay. May kale ku adkaaday yani Addaxaaq ibn Qays lan la eraw oo mucaarad xoog badan Bani haay oo Umawiyiinta ku horjeedi, isla markaasna daacadan haay Cabdullahi ibn Zubayr ku takhalus may haysay lankaasi Urdun magaalo Qansariin la eraw yaa marlamaad qobsadi waalij meelo ku roori Zufar ibn Xaaris la eraay dhulkaasuna qobsaday. Falastiin yaa qobsaday, Xums yaa qobsaday. Aad magaalooyinkaasi Ciraaq oo dhan ay Ciraaq eernay magaalooyinka Shaamna gacanta ka dhigi. Tilaabooyinkan ka horrey isu qaaday hayt. Tilaabada labaad isu qaadi ma haytay inuu Ismail araay meelo la eraw Misr ya mar lamaad gacanta ka dhigi, Masarna ha nagsadee leere. Yani shaqooyin jimay xooga saareernay biisticaadati Shaam ha nagsadi. Dagaalkii Maraj Raashid wali ku dambeeyey ee sanadka 64 dhammaadshii yaholisanu ha gebagabeyey. Sanadkii 65aad hijrada bilaawjii may ha nagsaday Misri ha nagsaday. Waan may guddoomiye yani wilaayadaas weyn madaxan kaweelay ariishay oo la raw Cabdicasiis ibn Marwaan. Waana may eed la talaya talooyin fara badan si Shaama hangnagadi si dadaalji us Ciraaq dhinagaad xoog ansaar, maadaama lama gobol muhiim USA gacantiisa ka nagatay. Laakiin maqaadirta Ilaahay Marwaan ibn Xakam geeriyoodii 65tii geeriyoodii, iyagoo Shaam iyo Misr taxta suldaaniyad lama gobol eed muhiim ah aan sahlanayn. Waa gobollada caalamka inka badan la iska haysto may kumid aha Ciraaq iyo Shaam iyo Misr. Waa meelo siraaciga caalamiga ilaa yowmin hada ku socdo. Waa maamulka dowladiis isku dhimadi may la wareegay ariishay Cabdulmalik ibn Marwan, iyagoo waana kuma qonto Ciraaq iyo Shaam. Marka gobollada kale muslimiinta haan lay hooseedeen, Ciraaq may hooseeday matalan Anadol qiibo kumid hooseedeen, Armenia, Azerbaijan hooseedeen, san wama waraa nahri hooseedeen. Inkastoo ma waraa gees gacan jan awoodda muslimiinta Khuraasaan lay ka ekayti oo Turkmenistan alxaal waqtul xaadirkan eh. Dhiniga Misr hoob leh may hooseeday, yani Nuuba, bilaadu Suudaan, bilaadu Barqa ama Afriqiya oo mathalan Libiya iyo netemil raaye walaha talankaas oo Tunisia iyo Jazair hawna hooseedeen. Masar lay muhiim ah wal higaasi iyo lay ka goorisiin ay zakaatul janiini zakaatu ummiya lere uurka jir aysa la goorisiin iyo xisaaban. Hoob Xijaaz la haysoona Jasiiratul Carab intay kal gacanta ka jirta, Najd iyo Yaman ilaa Cumaan iyana inta le hooseedas. Markan gobolada markas la iska hayso afar gobol waa Xijaaz, Ciraaq, Shaam, Misr. Afartan gobol lanki haysade iyo dowla islaamiya haysade macnaga geekas qornaya saasahay. May dood badan lagu sheenay asbaabaha aan dhimadii Cabdullaahi ibn asbaabaha aan dhimadii Marwaan ibn Xakam. Dood fara badan la sheegay, laakiin yani maadaama uu hal sin lay xilka haay waxa qabadkii iyo intay juhuudis waa tan wada argahayn waay. Riwaayada qaar amay sheegeena Yaziidna Mucaawiya bilaameyti ku dhimadi iyo isu dumaale lere bilaamaytaas may damac kula haytay leerey, maadaama ariishe Mucaawiya ibn Yaziid isu geeriyoodi, khilaafadan isku casili, kuri kala gabtay leerow Khaalid ibn Yaziid leera gabtay. Kurikaasa in walka weela fadaasi kurikaasa yowm min alayaam Marwaan ibn Xakam oo una da unagaba adeerange aysna qaba lama tookaba adeershay iyo una gacanaanade leere yeeda ku dheeriftahin yadili walere. Riwaayadaas taase iyada daciifnga talere. Limaada? Nisaa lcarab ficilkaas may kasa jana leri mele gebar sayide xure shariife wahayti fi dadka la rabo Cabdishams ibn Marwan, Cabdishams ibn Cabdimanaaf ficilkaas horma ku sheegay kow iyo Marwan oo natay derjo sare markaasi roogay oo khaliifa Bani Umaya ahay, dhul far badan haysaday. Wararkaas kulley hanuun may hadhowaayo dadka muslimiinta ceebtiyo jeel iyo hanuun sheegay oo lere, laakiin alcumuum may eedlanka aalay Marwaan ibnu Xakamayn dhimaday mo dabiici ee rabbaani ee daacun waa ka dhihi walere si kasaba haato yani bas alla aan dhimaday lankaas. Waana may jaray min alcumri yani may ku tilaabsay 60 cumriyo 60-ka dhaafay lere. Marka geeridiis una saasa ka xadidaan bas alla aan dhimadi ama daacun nagatoy ama gheyrshii nagatoy in wararka acdaa islaam faafiyayeen una iyadan in qaadana muhiim ah. Sida warkan hatama ku naqliyahay doctorka la raw Doctor Maxamed Cali Salaabi, Doctor Liibiyaan waay caadil waay ilaa xad meel raay taariikhdana tafatir badan ka suubiya wa siraacagii dhammaray. Markan Marwaan ibnu Xakam iyo Cabdullahi ibnu Zubayr intaasa ka dhammaaday oo ah in ismail raay Marwaan hanagsadi may hanagsaday bilaad Shaam iyo Misri hanagsaday, weliba si macnawiyan iyo si xisiyan ba hanagsaday. Usub hal sin lay yani roogiya lere. Labo may kale ka guulaysaday in usu wilaayat alcahd indhiiba ariishay Cabdulmalik ibn Marwan, ismarkaas weli ahdiga lamaadna nagada Cabdicasiis ibn Marwan. May kale ka guulaysaday in labada kuri inuu meel raay koona mansab alkhilaafa, markaz alkhilaafa ayaan jeed oo meel raay Dimashq iyo ka reebi howlo wadaay, koona gobolkun lamaado isu qabsaday oona tay Misri dhiibidi. Taas daraadiye lama gobol muhiim ayaa markaas iyo diska jarta fii xiinin isla waqtigaas oo lanka la raw Cabdullaahi ibn Zubayrna gacantiiska jarta Xijaaz oona tay wakiil ku ah dhammaan Jasiirat Alcarab iyo Ciraaq oo wakiil ku ah gobolada baraja iyo waaguja ka yaalan oo kumid yihiin bilaadu Faris oona tay Iiraan hatiisan kasaasaan, bilaadu Khuraasaan oo hata Turkmenistan lankasaw. Turkmenistan waa jamhuuriyad Muslim ee geeka jarta oo kumid ahayd 15-ta jamhuuriyad oo natay ka koobnay Midowga Sofiyeeti hore oo burburay 1991-dii 92-dii. Iyo may kala jartay gobolkan Qowqaas la eraw oo Armenia, Azerbaijan, Georgia, Abkhazia, Chechnya, Dagestan ilaa lagu kooyow, yani meel ka dhow Jamhuuriyadda Ukrania ama Ukraine, meelan dhow oo bilaadu fuljil era waqtul xadirkan kumid ah dalweynaha Russia. Dhulka muslimiin dhulkaas dhan hadiiray gobolkaas meelankaasi Qowqaas la ere waan ma indhexeeye badda madow oo meel ere Albaxru Aswad oo Black Sea lankasow iyo badun wiino oo akbaru baxrin muqlaq yalankase waa gobolka baddaasoo lankasow Baxr Quswiin may ka taala shamaal Iiraan, Jamhuuriyadda Iiraan waaqushe ka taala, Turkmenistan iridhinja ka taala. Dalalkan hata una sheegahayno oo meel araay Armenia, Azerbaijan iyo Georgiana barajo ka taala. Marka gobolkan andhexeey yani bayna Baxr Aswad wa bayna Baxr Quswiin ya meelankaasay mandiqatul Qowqaas la gobolka Qowqaas. Gobolkaas Qowqaas wakiilku intaasa markuu Cabdullahi bin Zubayr gacantiiska jarti. ومن هنا doo usiyoonatay markuu Marwaan Xakam warsho meela ka shal dhamaaday. Cabdullaahina maamul kala faylahay Ciraaq may dhiibiday walaashay Muscab ibn Zubayr roogi, Maki dhulkan usuba roogi, jadwal shay iyo dacwadiis iyo khayr shay kale iyo cibaadadiis iyo wedidii, laakiin siraacaga meela rooga. Markaan sacaduntan ee muxaadaradana hormay ku shalqat asharkeena hasood may ku qaadan doone Cabdulmalik ibn Marwan wa Cabdullah ibn Zubayr loolankii dhamari iyo wa dhuhuur Alxajaaj ibn Yuusuf Athaqafi meela ku sii galaan. Markaan dowladda Cabdullah Zubayr hal muxaadar iyana ku dhiman usbuuca socdona gala doono. Waan mawduucanka adag oo waana ka shida badan oo waan la kawaayi doono waay dowladda Cabdullah Zubayr la kawaayi doono. Waana may hadaahir doonta Bani Umaya ayaa dowladda islaamiga dhan wada qabsan doonta. Qaabkaas aan ku hadlo doono kubacdina futuuxaad iyo dib aan bilaabi doonto, maadaama mashaakilka muslimiinta dhato yaalay uusa gebagabowi doono. Laakiin muxaadaradan geeg intaa gunaanadaan iyo mahadsantiin. Jazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.